الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم أيها المسلمون عباد الله. فإن ضيق الصدر عكس انشراحه. قال تعالى: فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. فهذه معادلة واضحة في سعادة العبد وهدايته وفي شقاوته وضلاله. فمن انشرح صدره واتسع للإسلام واستنار بنور الإيمان اطمأنت نفسه وأحب الخير وطوعت له نفسه فعله متلذذا به غير مستثقل. ومن انغمس قلبه في الشبهات والشهوات فإن صدره في غاية الضيق عن الإيمان والعمل الصالح، فلا ينشرح قلبه لفعل الخير، كأنه من ضيقه وشدته يكلف صعود إلى السماء الذي لا حيلة له فيه. Walaalayaal, mowduuca khudbaddeena waxa uu la xidhiidhaa mowduucii horeeyey jumcihii hore, waxaana ciwaanka mowduuceen uu yahay diiqu sadri aahaaruhu wa cilaajuh, cidhiidhiga laabta ee maanta mujtamaca badadka intiisa badan dad badan ay dareemayaan ay ka cabanayaan. Maxaa keena diiqu sadri? Inay laabtu cidhiidhi noqoto, inshiraax ay weydo, qofku sacaada iyo nolosha ay u dhadhami weydo, cidhiidhiba uu ka bixi waayo, iyo raadka ay noloshiisa ku yeelanayso iyo dawadiisa. Maxaa daweynaya? Cilaajkii waa la hayaa. Waxaynu ognahay in laga jeedsado dikriga Ilaahay, saynu jumcaha hore aynu ka warannay macsiyada aahaarteeda liidatay horta ka mid tahay, macsiyadaana keenta diiq. Diiqan laga cabanayo cidhiidhigan macsiyada ayaa keenta. Icraadka laga jeesto dikriga Ilaahay laga jeestaa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Saa darteed baa cuquubadeeduna wakhiim weeyaan, waa mid guuldarro badan. Adduunyada ayuu Ilaahay qofka ku ciqaabaya dankiyo cidhiidhi nolosha ah iyo diiq uu dareemayo. Aakhirana Ilaahay wuxuu soo xashrinayaa oo soo saaraya isaga oo indhala oo dam ah. Qaala tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Rabbi wuxuu ka warramay caza wajal, suurati Tah baad ka akhriyaysaa, qofka xuskayga ka jeesta buu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi ee dikrigayga iska fogeeya ee khayrka ku soo dhowaan waaya, nolol cidhiidhiya ayuu leeyahay adduunyada. Qabrigana waa lagu fasiraye, qiyaamana waxaan soo saari doonaa buu Ilahay yidhi isaga oo dam ah oo indhihiiba laga qaadan, waxba arkaynin. Markaasaa wuxuu odhan doonaa: Rabbiyo, maxaad ii soo saartay anigoo indhala, soonigii indhaqabay? Alla wuxuu ku odhanayaa: sidaasoo kale ayaad xaqa uga indhala'ayd ood xaqa iskaga indhatiraysay oo aayaadka Ilaahay baa kuu yimid, markaasaad is-ilowsiisay ood yaraysatay, adigana maanta saasaa lagu galo oo lagu iloobay. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala isagoo fasiraya aayaddaa wuxuu yidhi: Ay khalafa amrii wamaa anzaltuhu calaa rasuulih, acrada canhu watanasaahu wa akhada min gayrihi hudaah, faina lahu maciishatan dankan, ay dankan fi dunya, falaa طumaniinata lahu walaa inshiraaxa lisadrihi, bal sadruhu diiqun xarajun lidalaalihi, wain tanacama daahiruhu walabisa maa shaa waakla maa shaa wasakana xaysu shaa. Wuxu uhi macnaheedu waxa weeyaan buu ihi amarkayga ruuxa khilaafa iyo wixii rasuulkayga aan ku soo dejiyey ee ka jeestee is-ilowsiiya ee cid kale hanuun u doonta ee qawada Ilaahay xaqii uu soo dejiyey ee qiimaha badnaa, nolol cidhiidhiya ayuu leeyahay adduunyada, dumaniino iyo xasiloonni ma laha, inshiraaxu sadrina heli maayo, laabtiisu cidhiidhi umay ahaanaysaa, bal sadrigiisu laabtiisu waxay noqonaysaa dayq, cidhiidhi aad u daran. Dusha hadduu doona ka qurux badnaadaba, wuxuu doona ha xidho, wuxuu doona ha xidho, gurigu doona ha galo, fa ina qalbahu maa lam yakhlus ila alyaqiin waalhudaa fa huwa fii qalaqin wa xayratin wa shak. Qalbigiisu mar hadduuna hanuunka helin iyo iimaanka iyo camalka saalixa, waxa uu ku jiraa waa warwar iyo qalaq iyo nolol aan deganayn iyo shaki. Fala yazaalu fii ribatin yataradadu, fahada min danki almaciisha. Danki maciishada Alla uu sheegay waa taasuu yidhi. Dankulmaciisha waxay koobsanaysaa waxyaabaha ku dhaca qofka mucridka ka jeestay xaqa iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Humuum baa lagu furaya, werwer baa lagu furayaa, noloshaba cidhiidhi bay ku noqonaysa, ku qadhaadhaanaysaa. Kaasi waa cadaab loo soo dedejiyey intii uuna tegin aakhiraba. Daarta barsakha ee xabaasha markuu galana iyo daarta aakhirana cadaabkiiba, labadaa daaroodna cadaabkaa ku sugaya. Saa darteed ayaa Alla wuxu uhi subxaana wa tacala: ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Qaala Ibnu Qayim raximah allahu tacala, isagoo aayaddaa tacliiqinaya, wuxuu yidhi: walaa taxsabana qowlahu tacaala ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim maqsuurun calaa naciimi alaakhira wa jaxiimiha faqad. Ha u malaynin marka Ilahay wuli dadka abraarta ee wanaagsan ee samafalayaashii nicmo ayay ku sugan yihiin, kuwa fujaartiina jaxiimo ay ku sugan yihiin. Markuu Ilaahay yidhi, ha u malaynin in loo jeedo calaa naciimi alaakhira, dadka wanaagsan ee muuminiinta ahi Ilaahay qaabilay ee xadhig Ilaahay qabsaday naciim aakhira ay ku sugan yihiin oo keliya ha u fahmin. Kuwa ahlu naarkiina, kuwa kufaarta ee Alle xaqi ka jeestay amba cusaada munaafiqiinta xaqa ka jeestay, iyaguna jaxiimada aakhira gelayaan oo keliya macnaheedu ma aha, bal fii duurihim halaaa, saddexda daarood way la kulmayaan. Qoladana naciim bay kula kulmayaan saddex daarood. Muminiintu saddexda daaroodda waxay kula kulmayaan naciim, adduunyadii iyo barsakh iyo aakhirada dambe ee qaraarka. Kuwan kalena saddexda daaroodba iyaguna saasoo kale ayay ugula kulmayaan. Waxaan u jeedaa buu idhi daar addunya wa daar albarzakh wa daar alqaraar. Kuwan muminiinta naciim bay ku sugan yihiin saddex daaroodba, kuwan kalena jaxiim bay ku sugan yihiin iyo cadaab saddexda daaroodba. Cadaabka ugu culusna waxa weeyaan cadaabu lqalbi, qalbigu inuu qofku ka cadaaban yahay, kaasaa ugu daran. Wa ayu cadaabin ashaddu min alkhawf. Waxaa lagu furaa cabsi baa lagu ridaa iyo hami iyo murugo aan dhammaad lahayn. Qofka Alle xuska ka jeesta, kaasaana markaa cadaab ugu filan adduunyada, waana icraadka uu Ilaahay iyo daarta aakhire ka jeestay ou cid kale ku xidhay ee Ilaahay uu ka go'ay. Saa darteed ayauna Alle u aabba yeelaynin meeshuu ku halaagsamayaba. Dadka marka xaqa ka jeesta amba bidcada ku dhaqma ee sunnaha nebiga qawada ee waxaan Ilaahay diin uuna ka dhigin diin ka dhigta, iyaga laftooda dankiga iyo cidhiidhiga iyo cadaabkaasay ku sugnaanayaan ilaa ay u soo noqdaan sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale kuwa khafladda ku sugan ee aan warba u hayn adduunyada waxa loo keenay ee waxay doonaan samaynaya ee xumaanta muujisanayaan Ilaahay iyo dadkiisa toona ka xishoonaynin, intayna aakhiro tegin baa cadaab ifka lagu marin doonaa. Wadiiqu aladii yaciishu alcabdu mucridu yashtadu calayh, diiqaas iyo cidhiidhigaas wuu ku sii adkaanaya mar kastoo isaguu siyaadiyo icraadka uu ka jeesanayo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ee adduunyada uu qaabilayo shahawaadkeeda uu isleeyahay ku raaxayso, cadaab uunbay isku rogaysaa. Qalbigiisu mar kastabana xumaanta ayuunbuu ku sii dhiiranayaa iyo macaasiduna middo midday u sii dhiibaysaa ilaa qalbigiisu uu qalalo oo ay gasho isaga Ilaahay dhexdooda waxsha, isaga Ilaahay ay noqdaan mid aad u kala fog. Ilaahay xidhiidhkiisii baa ka fogaanaya xaggii Rabbi subxaana wa tacaala. Waxshadu waxa weeyaan xasilooni la'aan iyo weheshi la'aan. Qofka muminkii wuxuu ku nool yahay weheshi Ilaahay uu weheshanayo, wuxuu ku degan yahay weheshi Ilaahay uu weheshanayo, qalbigiisu uu degan yahay.
Nolol kastoo marayo wuxuu weheshanayaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rajadiisu waa 100% weeyaan. Laakiin kuwan iyagu cusaadaay waxay ku jiraan cabsi iyo werwer, waayo xadhiggii Ilaahay bay jareen. Qaala bacduhum, waxay culamada qaarkood yidhaahdeen, ina lilxasanati nuuran fi lqalbi, xasanada iyo wanaagga qofuu sameeyaa nuur bay qalbi ku samaysaa, wa diyaan fi lwajh, wejigana iftiin bay ku samaysaa, wa quwatan fi lbadan, jidhkana xoog bay siisaa iyo tamar yay siisaa, wa ziyaadatan fi risq, arsaaqdana way kordhisaa, wa maxabatan fii quluubi alkhalq, khalqiga qalbigoodana maxabiyo kalgacal ayaa Alla ugu tuuraa. Waina lisayi'ati sawaadan fi lwajh, sayi'aduna waxay samaysaa intaa cagsigeeda, madow bay ku samaysaa wejiga, dulma iyo ku samaysaa iyo gudcur bay dhex dhigtaa qalbiga, wahni iyo jileec iyo tamar la'aan bay gelisaa jidhka, nusqaan bay ku samaysaa arsaaqda, wa buqdan fii quluubi alkhalq, khalqiga quluubtoodana waa la nabcaysiiyaa, nabcayshaa lagu tuuraa. Ayuha almuslimuuna, ina lidayqi sadri, laabta cidhiidhigeeda haddaba aathaar baa ka dhalata iyo raad baa ka dhasha. Aahaarta iyo raadkaasi ay saamaynaysaa, way sii kordhaysaa amba way yaraanaysaa, waxay ku xidhan tahay qofku inta uu kolba xumaanta badsado ee Alluu ka sii fogaado, way sii fogaanaysaa, way sii badanaysaa. Markuu xagga mar hadduu soo ka gaabsado xumaantana, wax xagga khayrka milicsadana, way yaraanaysaa. Kolba inta dembigu yahay bay cidhiidhigaasna uu noqonay. Aahaarteeda waxaa ka mid ah aafadana ay samayso albuqdu fii quluubi alkhalq, khalqiga Ilaahay baa qofka qalbigooda waxaa lagu tuurayaa nabcayshiyo. Sa ka sugan Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in Allaha tacaala idaa abqada cabdan dacaa Jibriil. Ilahay hadduu addoon jeclaado, Jibriil buu u yeedhayaa, Jibriil buu Ilahay subxana wa tacala u dhawaaqaya. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa: innii ubqidu fulaanan fa abqidhu, aan waxaan u cadhaysana ninkii hebel la idhaahdo, amba ruuxa heblaaye la idhaahdo, amba hebel la idhaahde u cadho. Fa yubqiduhu Jibriil, Jibriil baa markaa calayhi salaam u cadhoonaya. Dabeetana wuxuu u dhawaaqayaa fi ahli samaa, samadii buu ka dhawaaqaya, in Allaha yubqidu fulaanan faabqiduuh. Iclaam buu soo jeedinaya, malaa'igtu buu ku odhanaya: Ilaahay hebel wuu nacaye, idinkana nacade, idinkuna wuu cadhoodo naca. Fa yubqiduunahu, way nacayaan iyaguna. Uma tuudacu lahu albaqdaa'u fi lardi, baqdaa iyo nabcayshiyo ayaa arlada loo soo dhigay, loo soo dejinaya, loo keenayaa. Khalqii Ilaahay baa nacayaba, qof kastaaba uu nacaya, makhluuqii Ilaahay baa nabcaysho lagu tuuraya. Rawahu Muslim. Fa kayfa yanaalu mudnibu xub Allah? Haddaba qofka caasiga ah ee xumaanta la jahraya, ee waanada culammada iyo nasteexada ka jeesanaya, siduu u rajaynayaa inuu Ilaahay jeclaado? Muxuuse filanaya? Maxaa ka horeeya? Soo xabaashii yareedii iilkii ma sugayo iyo wixii ka sii cuslaa. Qodobka labaad ay samaysaa waxshatun bayna alcabdi wa rabbihi. Qodobkii horenu sheegnay weeyaanoo weheshi la'aan bay ku samaysaa Ilahay iyo addoonkiisa, way kala fogeysaa. Saa darteed baa una qofkaasi weheshan karin kalaamka Ilaahay, oo saamayn Qur-aankii una ku samaynaynin, oo Qur-aanku una qalbigiisu Qur-aanka u dabcaynin. Saddexaad, qaswatulqalbi, qalbigiibaa engega oo qalala. Saa darteed ayaa qalbigiisii khushuuc ma helayo, ma saamaynayo Qur-aankan iyo dikrigan u maqlaya. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Cabdilaahi ibni Mascuud, asxaabihii jaliil, wuxuu leeyahay aayadda intuu Ilaahay soo dejiyey oo nagu canaantay 4 sano oo keliya ayuunbaabanu ku jirnay islaamnimada. Markaasuu Ilaahay wuxuu nagu canaananayaa qalbi engeeg. Maxaa qalbigiina engejiye la jilcilaadina qalbigeenu la qoylaayahay buu Ilahay ku canaananayaa. Oo raggaad ogeyd qiimaha lahayn qalbigooda siduu u dhisnaa u noolaa oo asxaabu rasuulillahi weeyaan, maxaad innaga noo malaynaysa? Qodobka afraad, wahnu qalbi walbadan, jidhka iyo qalbigaba daciif bay ku samaysaa. Qalbigii daciif buu noqonaya, cudur baa ku dhacaya, jidhkiina daciif buu noqonaya, khayr ma qaban karo. Mucridka Ilaahay ka jeestay saasuu qalbigiisu noqonaya mar walba, waa daciifulqalbi weeyaan iyo badan labadaba. Ibn Qayim raximah llahu tacala wuxu uhi: almu'minu quwatuhu min qalbi, fa mu'minka xooggiisu waa qalbiga, jidhka maaha. Wakulamaa qawiya qalbuhu qawiya badanuhu, markastoo qalbigiisu xoogaystana jidhkiisii baa xoogaysanaya. Wa ama alfaajir, qofka faajirka miyaa, fa inahu wain kaana qawiya badan, jidhkiisu xoog ba ha lahaadee, fahuwa adcafu shayin cinda alxaaja, waa qalbigiisu waxa ugu liita weeyaan. Markaase awooddiisu iyo quwadii qalbigiisu waxay khiyaamaysaa amba ay ka koos baxdaa xilliga ugu baahida badnaa iyo ka hoos baxdaa. Shan, xirmaanu daaca, qofka caasiga ah Xumaanta ka soo gaban waayey, xumaanta ka joogsan waayey, waxaa lagu ciqaabaa xirmaanu taaca, in taacada la nabcaysiiyo oo la seejiyo khayrkaba. Waana cuquuda ugu daran ee Ilaahay addoon u marsiiye weeyaan. Dadku waxay u haystaan qof aan adduunye haysan amba aan kan haysan amba aan caafimaad inuu yahay qof maya. Ta u daran ee Ilahay addoonkiisa ku ciqaabaa waxa weeyaan in khayrka qofka lagu cusleeyo oo khayrkiiba uu kari waayo, waa cuquuda ugu daran. Saa darteed baa Cali bin Abi Taalib nin baa ugu cabanayey: salaatuleylkii baan kari lahay. Maaha salaadii faralkaa, maaha soonkii faralkaa, maaha khayrkii sunayaasha kale maaha. Wuxuu leeyahay jamcii salaadihii maaha, salaatuleylkii baan u kici kari lahay buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: adu waxaad tahay shaksi aqcadadka dunuub, dembiyadii aad samaysay baa ku fadhiisay buu ku yidhi. Lix, diyaacu alcumri, qofka cumrigiisay nusqaamisaa oy baabi'isaa oy tagsiisaa. Waxa ugu daran ee qofka caasiga nusqaamiya cumrigiisa macsiyada weeyaan iyo qaflada uu ka maqan yahay dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Toddoba, aliflaas min alkhayr yowm alqiyaama, wuxuu ka caydhoobaya maalinta qiyaamaha khayr oo dhanba, isagoo faramaran buu imanaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatii wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnii. Maalinta qof kastaaba kii wixii uu ka cararayo isagoo faramaran ayuu imanaya. Aqulu qawli hada waastagfiru Allah.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. ما بعد، walaalayaal, diiqu sadri, laabta oo cidhiidhi ku sugan iyo sacaado la'aan. Dadku maanta badankoodu ama dadkao dhan qof kastaba sacaaduu doodoonaya, liibaan iyo nolol wanaagsan ayuu raadinaya, laakiin xaggee laga helayaa? Dee dad badan lama waafajinayo. Haddaba diiqu sadri, laabta cidhiidhigeedu, waa cudur Ilaahay ku ibtileeyo kullu mucrid, likulli mucrid, oo qof kastoo ka jeestay dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina likulli daa'in dawaa, cudur kastaa dawa ayuu leeyahay. Faida usiiba dawaau adda'a bari'a biidni illahi buu nebigu alayhi salatu wasalam. Marka lagu asiibo ama markuu haleelo dawadii, marka cudurkii haleesho, qofkii uu bogsanaya, uu ladnaanaya Ilaahay idankiisa. Mar kale wuxu uhi: maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifa. Ilahay muu soo dejin cudur, hadduu soo dejiyena caafimaadkiina uu soo raaciyey. Dadkun baan garanaynin wixii la garan waayo. Saa darteed diiq iyo ciliya ka zuuli maayo qofka caasigii ilaa uu ogaado in ay tahay meesha laga raacay ee laga haystaa fogaanshaha Rabbi uu ka fogaaday, ilaa uu u soo noqdo Ilaahay, uu la yimaado towba, towba saadiqa uu la yimaado, xumaantana faraha uu kala baxo, meheradiisii xaaraanta uu ka shaqaysanayana xalaal uu u bedelo, xumaantii uu dadka ku faafeynayana uu ka joogsado, xalaalna Ilahay weydiisto caza wajal. Saa darteed baa Alle wuxu uhi fi lqur'aan alcadiim, isagoo ka warramaya suurati Naxli, ilaa man taaba wa aamana, waa suurati Furqaan, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima buu Ilahi subxaana wa tacala. Markuu ka soo warramay kuwa cusaada iyo cuquubada addunya aakhiraba sugaysa, ayaa Ilahay wuxuu ka soo reebay cidda soo noqota ee Ilaahay u soo noqotay, toobad la timaadiyo iimaaniya camal saalixa, fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumaantii ay sameeyeen Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa sayi'aadkii ay sameeyeen, Ilahay xumaantii ay sameeyeen sayi'aadkii wuxuu ugu bedelayaa xasanaat. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Waxa haddaba ugu qiimaha badan ee diiqu sadri lagu daweynaya waxa weeyaan ataxasun min wasaawis shaytaan, in laga gaashaanto waswaaska shaydaanka iyo nasaqaadkiisa amba gujooyinkiisa, in laga gaashaanto naftan amaarada xumaanta ku faraysa, oo nafta lagu soo qabto xadhigii xakamaha loo soo jiido xagga khayrka oo Ilaahay loo soo celiyo acmaasha saalixa. Taasuma laga badbaadi karaa dunya aakhiraba. Man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun bilahi subxaana wa tacala. Suurat Naxl weeyaan, aayadda 97.
Rabbi wuxu uhi: man camila saalixan, qof wax wanaagsan la yimaada, camal saalixa, min dakarin aw unthaa, labi dhadig kuu doono ha noqdo, farqi ma kala laha, labadaba Ilaahay baa abuuray. Alle way u sameeyiin caza wajal iyo abaalmarintana u sameeyin camalka saalixa. Waxay ku kala duwan yihin way jiraan oo axkaamihii. Wahuwa mu'min, weliba Ilaahay uu rumaysan yahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaan Alla ku noolaynayaa buu ihi. Culimmadu waxay leeyiin waa ifka weeyaan xayaatan tayiba. Waxay leeyihin culimmadu nolol wanaagsan ku noolaynayaa, xoolo badan baan siinayaa ma aha, haddii doono haba la siiye, laakiin waxaa la siinaya deganaasho iyo raaxo qalbiya ayaa la siinaya, raaxa qalbiya la siinaya. Hadduu doono koobiya ma haystaba, wuxuu ku cab ma haystaba, laakiin wuxuu haystaa raaxa qalbiya buu haysta, taasuu Ilahay ku arsaaqaya. Oo waxay leeyihin waxaanu ku garannay mufasiriintu inayna aakhiro ahayn noloshan wanaagsani ee ay adduunya tahay. Waxaanu ku garannay aayadda inteeda dambe, shadriga dambe aayadda, walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Intan dambe aakhira ah waa jannadii weeyaan. Marka sacaadada iyo tumaniinadu iyo inshiraaxu sadr waxay ku jirtaa iyo raaxada oo dhan waxay ku jirtaa taacada Ilaahay iyo alcawdatu ilayh. Marka ayuha alcaasi, qof kastoo caasi, dhammaantii cusaad baynu nahay, Ilaahay haynu u soo noqon si Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha wanaagsan uu ballan qaaday uu inoo siiyo. Akhiru min asalaati wasalaami calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, imtithaali qowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can Bakra wacumara wacuthmaana wacaliy وعن بقية عشرة المبشرة بالجنة وأصحاب الشجرة وعن سائر صحابة رسولك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء دين، اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم وأموالهم وأسلحتهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waxaanu Ilaahay u baryanaan u weydiina walaalaheen xanuunsanaya, rag walaalaheena iyo dumarba ayaa waxay naga codsanayaan caruurtooda qaarkood ka xanuunsanayaan Ilaahay inuu caafimaad u siiyo, xanu adag hayo. Allahuma ashfihim, allahuma ashfihim, allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin, allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin, وعافي مبتلانا ومبتلى المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيم الصلاة.